Bulshada Soomaaliyeed dhammaantooda, Soomaali weyn oo dhan, oo jileec iyo jareerba leh. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliyey, horta waddankaas way naga dhexeeyaa, dhammaanteena isla leh, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya. Dalkaas wuu inaga wada dhexeeyaa, dhammaanteenaan iska leh. Jareer jareer kaligeedana ma laha, jilecdana kaligeeda ma laha. Dalkaas waa naga dhexeeyaa, dhammaanteena iska leh. Markii aan lagu riyoonin dalkaas inay dad gaar ah keliya in ay xukunka keligooda ku ekaado oo keligooda xukunka ay haystaan, ay iyaga dhexdooda leh inuu ku dhex wareego, uusan u gudbin dhanka ay xaqa u leeyihiin jareer weynaha ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan iraahdo. Sababta keentan waxay tahay maadaama idinka walaalihiina aad u haysatiin inay cadaawo idin yihiin, annaga cadaawanimo idima qabno, mana idin qabi doonno, managul soo barbaarinin inaan idinka cadaawanimo aan idinkugula dhaqanno ama idin dilno ama dhiiggiina aan daadino sabab la'aan. Ma kusoo barbaarin waalidkeyna, ma nagu soo korinin nidaamkaas oo noocaas ah. Sida idinka la idinkugu soo sheeg sheegay markaad guryihiina joogtiin inaan annaga idin nahay dad cadaawe oo idinka idin cadaawo idinku ah, oo aad iska ilaalinaysiinba, dadka aad iska ilaalinaysiinba aan annaga nahay. Taasay aad iyo aad ayay ugu qaldan yihiin dadkii waxaas idinsoo jideeyey ama idinku soo akhriyey ama khaladkaas idinka dhaadhiciyey. Taasi waxaanu arkaa dembi weyn oo laga galay dalka iyo dadka oo jareerta ah oo dalka ku sugan oo u dhashay dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, ama mar dhow ha noqoto ama mar dheer ha noqoto, horta dalka waan ka noqon doonaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Dadaalkeedina waan ku jirnaa, ilaa iyo haddaane jidkaasi ku soconaa. Dalkana meel aan ugu socono haba yaraatee ma jirto, maadaama dalka uu naga dhexeeyo, aan nahay dadkii dalka u dhashtay oona ku nool gudaha ama dibadda, oona wata ama xambaarsan magaca Soomaali. Soomaalinimadane dhammaanteena iska leh. Wax dad gaar ahaan ay leeyihiin, adiga Soomaali maa tahay. Markaad meelaha qaarkood aad timaadid ood ku aragtid dad Soomaali ama meel fadhiya oo aad isu soo dhowaataan, aad la hadashid ama aad salaantid, ugu horrayntii wuxuu ku leeyahay, "Adiga ma Soomaali baa tahay?" Wuxuu istusinayaa asiga keliya inuu yahay Soomaali, oo dadka jareerta ama timaha adeega leh ama sanka weyn markay arkaan aysan noqonba karin Soomaaliya. Waay maxaa koosgareeyey ama maxaa arrintaaseti oo ka dhigay arrin oo wax la yaab leh qofkan oo jareerka ah inuu noqon karin Soomaali? Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa ama aan ka caddaynayaa inaan annaga dalkii leenahay, aad idinkana leedihiin, xukunkana uu naga dhexeeyo, power sharingka oo dalka annagu wuu naga dhexeeyaa. Laakiin waxay dadka qaarkood isbadeen, dadka dhan maaha, waxay dadka qaarkood isbadeen power sharingka ay keligood inuu ku ekaado, ay rabaan inay ku maareeyaan noloshooda, ay kor ugu qaadaan mustaqbalka carruurtooda iyo xaasaskooda iyo jiritaanka noloshooda. Taasi way inaga wada dhexaysaa, waa wax annaga oo dhan inaga dhexeeya waaye. Marka dadka intaas la istusay ama ha intaas kusoo koobay waxtarkooda ama dowladnimadooda, waxaanu arkaa dowladnimadaas in ay tahay mid aad iyo aad qalad u ah, aad iyo aad ayay qalad u tahay, dembi weynna way tahay oo laga galay bulshada Jareer Weyne. Marka taasi waxaan rabaa marka hadda inaan ka iraahdo aysan dhicin mar dambe, sababtoo ah annaga waxaan u baahannahay nolol. Carruurteena waxay u baahan yihiin future iyo nololay u baahan yihiin. Futurekaas aad idinka carruurtiina u samayseen ama aad u haysiin ama daararka dhaadheer aad ku dhisateen, markii laydin dhalaay idinkoo faramaran oo sidaan ah ayaad dhalateen. Annagana sidoo kale waxaan dhalanay anagoo farmaran oo sidaan ah. Haddaad idinka naga hor istaagin, nolosha idinka aad ku jirtiin mid lamid ee waan ku jiri lahayn, laakiin idinka ayaa na cadaweystay, naga dhigtay dad cadaawo ah oo iyaga noloshooda khatar ku ah, oo dalka iyo diintana khatar ku ah.
Magacyaabaha oo magacyaha aad idinka inoo bixiseen annaga maadaamna meesha kusoo xusno sida idinka aad noo aragtiin, laakiin annaga aanan idin arkaynin oo aad tihiin dad walaalaheen ah, isku dal ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Haddaan rabnana waa kala guursanaynaa haddaadan idinka aadanna takooreynin. Kuweynana gabdhaheynana walaalihiin waaye, gabdhihiinana walaalaheen waaye. Annagana dad muslin ah ayaa nahay. Waxaynu u baahan nahay nolol loo wada siman yahay oo ku salaysan amni iyo kala dambayn. Markaan halkaas ugu baxo dhinaca oo ciidamada oo dowladda maanta ka jira, waxaad arkaysaa ciidamada waxay samaysteen dadka ciidamo oo qabaa'il ah dhammaantooda. Dadka haddeertaan maanta oo Soomaaliya hoggaankeeda hayo waxay 100% sameeyeen arrin aad iyo aad oo khatar u ah, arrintaasoo keeni doonto ugu dambayntii dadka Soomaaliyeed inay islaayaan ama ay isdilaan, ay isku baabi'iyaan. Arrinta hadda maanta ka jirta Soomaaliya, waxaad arkaysaa ciidan ay ciidan dowladeed, ciidan qarameed ay leeyihiin, laakiin wax ciidan qaran la yidhaahdo meesha ma yaalaan. Sababtoo ah waxaad taas ku ogaanaysaa wax yaroo khilaaf ah hadduu ka dhaco dowladda dhexdeeda, waxaad arkaysaa dadkii inay u kala safanayaan koox iyo koox. Taasi waxay keeni doontaa ugu dambayntii khatar weyn oo tii markii hore oo sagaashameydii la soo maray ka baaxad weyn, ka dhimasho badan, ka dhiig daadin badan, ka baaba' badan, hanti badan ku khasaari doonto, dad badanna ay ku dhiman doonaan. Taasna waxaa u sabab ah ereygan aad idinka keenteen oo xukunka aad ku darteen, mas-uushina aad macnaha aad ugu qaadateen ood idinka isku maarayseen ood leedihiin 4.5. 4.5 kan wuxuu abuuri doonaa wax la yidhaahdo qalqal amniyeed, qalqal diimeed, qalqal dadeed. Amniga iyo dalka iyo dadka iyo diinta ayuu khatar ku yahay. Anigana waxaan ku salaynayaa magaca idinka aad u bixiseen oo aad tiraahdeen xaq ma ahe waa xal, xaq ma ahe waa xal. Anigana waxaan leeyahay inuusan ahayn xaqna ma aha, xalna ma aha, waa xawaal buuxis. Xawaasha ayuu dadka ku guri doonaa ugu dambayntii. Magacaas ayaan hadda leeyahay xaq ma ahe waa xal aad idinka tiraahdeen, laakiin aniga xaggeyga xaqna ma ka aha, xalna ma ka aha, waa xawaal buuxis. Waadna arki doontiin ugu dambayntii. Midda kale waxaan idin sheegayaa, maadaama idinka aad ku qanacsan tihiin 4.5, ilaa hadda aad rabtiin dalka inaa aad ku maamushiin sanooyinka dambe soo socda, waxaan idin sheegayaa ama aan idin leeyahay inaad dib aad ugu shalayn doontiin magaca hadeertaan aad bixiseen oo aad waraabiseen ood koriseen ood geed weyn ka dhigteen. Maaha geed raaxo ee waa geed cadaaweed. Taasi intaasaan idinka leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego dhanka ciidanka dowladda waxaa ku yar ciidanka Jareerweyne. Waa ciidanka keliya oo noqon doono ciidan qarameed oo noqon doono dalka iyo dadka iyo diinta kan difaaci doono, inuu yahay ciidan oo ka tirsan ama loo abuuro beesha Jareerweyne. Maanta ma loo baahnaan lahayn in ciidan shisheeye dalka la keeno oo 17 sano inay dalka sii joogaan, ay iyaga ku qaataan mushaharad aysan qaadanaynin ciidankeena dalka ku nool ama ciidan Soomaaliyeed ay leedahay, ciidan oy Soomaaliya leedahay aysan mushaharkaas qaadanaynin, mushaharka ayaga ay qaataan. Mideeda kale waxaan idin sheegayaa, maadaama ay arrintaasi maanta ay ka tahay dalka oona la rabo in la gaarsiiyo hal hal qof iyo hal cod, one man one vote, intii aan la gaarin ka hor ayuu dalkan wuxuu u baahan yahay in loo dhiso ciidan ay leeyihiin beesha Somali Bantu ama Jareerweyne oo ay leedahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taasi ayaa wax ka anfici doonta dalka Soomaaliyeed maanta.
Ugu dambayntii, haddii aysan taas dhicin, waxaa dhici doonta inay Soomaalida isku disho qabiil qabiil, aysanna ka bixin weligeeda. Fi sittiin daaya way ku jiri doontaa haddii aysan samaynin ciidan oo isku dhaf ah, oo weliba aan dhihi kara inay u badnaadaan Jareerta Soomaaliya. Taasina halkaas ayaan rabaa inaa aan kaga baxo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.